ضيف كريم حل لما الهلال هل، ضيف كريم حل لما الهلال هل، والخير عم الدنيا والنور قد تجلى. أهلا بشهر الصوم، أهلا به وسهلا، أهلا أهلا شهر الصوم. ضيف كريم حل لما الهلال هل، ضيف كريم حل لما الهلال هل، والخير عم الدنيا والنور قد تجلى. أهلا بشهر الصوم، أهلا به وسهلا، أهلا أهلا شهر الصوم. ضيف كريم حل لما الهلال هل، ضيف كريم حل لما الهلال هل، والخير عم الدنيا والنور قد تجلى. أهلا بشهر الصوم، أهلا به وسهلا، أهلا أهلا شهر الصوم. ضيف كريم حل لما الهلال هل، ضيف كريم حل لما الهلال هل.
والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maalinkii labaad iyo kulankeenii labaad ee dhallinyarada iyo muxaadaraadkii loogu talagalay dhalinta soo koraysa iyo sheekhana alfaadil Sheekh Xasaan Xuseen oo shalay qeybteedii koowaad aada soo qaadateen, maantana hadduu Eebba idmo qeybtii labaad ee muxaadarooyinkaas aanu geli doonno ama barnaamijkii qeybtiisii labaad. Waxa maanta uu ka koobnaan doonaa laba muxaadaro. Muxaadarada koowaad markay dhammaato, salaada casar la tukado ayaa dib la isugu soo noqon doonaa insha Allah. Muxaadarada koowaad ee maanta aan qaadanaynana cinwaankeedu waxa uu noqon doonaa sigaarka iyo dhibaatooyinkiisa. Waxaan leeyahay marka Sheekh Xasaan, falyatafadal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، kelimadu waa halkudhegga laydiin sheegay bay ku saabsan tahay. Waxaanan filayaa muslimiintu inay dareemi karaan ama ay og yihiin sigaarka dhibaatooyinkiisa, qaybo badan oo ka mid ah ka warqabaan, wax badan oo looga sheegana aysan u baahnayn, laakiin baraarujin baynu oga jeednaa. Inna haadihi tadkira faman shaaa dakara wey. Sida la ogsoon yahay, bahalkan sigaarka ah ama baashan tubaakada laga sameeyaba sigaarka geedkaaba qarnigii 10aad buu caalamul islaami soo gaadhay. Hijradu markay ahayd 990 iyo dhowrkii ayuu caalamulislaamiga bariga dhex gaadhay. Bacdu ahlicilmi 1100kii bay sheegayaan, laakiin waa ka horreeyey xilligaasu soo gaadhay. Waddamahan reer galbeedka iyo reer Yurubuna ka yimid, gaalo xaggeed buu ka yimid. Haddana ayagunbaa sameeya oo soo saara iyo cid ayaga ku dayatay. Shirkadaha u waaweyn ee soo saaree sameeya waa Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka. Caalamul islaami baa la geeyaa, dhallinyarada lagu fasahaadiyaa, kadibna lacag adag baa lagala soo noqdaa. Dhibaatooyinkiisu waa badan yihiin. Islaamku wuxuu la dagaalamaa kana hortagaa wax kastoo dhibaya jidhka bini aadamka caajilan aw aajilan. Ruuxa bini aadamka caafimaadkiisa waxaa dhaawacay, jidhkiisa dhaawacay, si deg dega waxooga beddelaya ama hadhow ku soo bixi doona aayatiinkiisaba, sharcigu waa ka hortegay. Waxaan kaloo la ogoleen waxyaabaha deriska dhibka u geysanaya, waxaan la ogoleen waxa maalka iyo hantida dhaawacay, intuba lama ogolo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamaya rasuulkiisa Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi, xaggana uu sheegayey tilmaantuu nabigu ku leeyahay fii kutub asaabiqa Towreed iyo wixii lamid oo kale, wayuxilu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith, baa muwaasafaadka rasuulka ka mid ah. Nabigu wuxuu caan ku yahay kuna tilmaaman yahay in ummadda rumayse raacday uu u xallilo, u banneeyo waxyaabaha wanaagsan ee tayibaadka xalaasha ah, ka xarimo oo ka hor istaago oo u diida. Wuxuu u diidaa waxyaabaha khabaa'ista ee xun ee dhaawacaya caafimaadka, maalka baabi'inaya, diinta dhaawacaya, caqliga garashada dhaawacaya. Aayadda markaynu dul istaagno waxaynu dareemaynaa oo inoo muuqda sigaarku inuu yahay min alkhabaa'ith, maxaa yeelay waa shay dhibaya caafimaadka dhaawacaya, waynu caddayn doonaa. Sidoo kale sanjiidh iyo ur wuxuu leeyahay dadku ay dhibsanayaan, dadka qaarkiina ay kuma tagaan markuu u uro. Wuxuu kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacantiinna halaag iyo musiibiyo balaayo ayaan lagu doonanin. Waxaa cad in sigaarku yuuqicu fi lamraad almuhlika kaasarataan wasul, sigaarku inuu yahay min baabi qowlihi tacaala walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, lianna ruuxu inuu dhinto, caafimaadkiisa dhaawacuu gaadho, uu baaba'o, xanuunno la garan waayo falkoodoo kansarku ka mid yahay ay ku dhacaan, uu u fududaado ama u nuglaado inay durbo ku dhacdo baashan TB-da loo yaqaan, intuba waa keenaa sigaarku. Idan waa muhlik lilanfus waalarwaax. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima waman yafcal dalika cudwaana wadulman fasawfa nusliihi naara wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Naftiinna ha dilina bu Rabbi subxana wa taala, walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna yaan la dilin, yaan la halaagin, yaan dhib loo geysan. Nafta inaad markaaba sun cabto isdishana, walaa taqtuluu anfusakum waa soo gelaysa. Inaad daawooyin iyo aad geedo cunto aakhirku dhaawici doono oo caafimaadkaadii dhib u geeni doona, hadhowna keeni doona inaad baaba'daba, meel xunna aad ku baxdo, laftigiisu waa qatli. Leanno qatliga baa laba noocoo, midna waa caajil deg deg ah oo facaalkiisu iyo mafcuulkiisu uu durba muuqanayo, midna xogo waa mustaqbalku, waa batii. Idan dukhaanku waxaynu leenahay, culamadu leeyihiin, xataa adibadu leeyihiin, waa qaatil laakinahu batii alinficaal wey ama batii alficil. Ayib, idan dukhaanku maadaama uu yahay qatli batii ah, wuxuu hoos gelayaa qowlahu tacaala walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Atibadoo dhan, dhakhaatiirtii muslimiinta iyo kuwii gaaladaba, waxay qirayaan in caafimaadka uu dhaawacayo, dhibna uu keensanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay khamrada iyo maysirka iyo qamaarka, wuxuu leeyahy wa ismuhumaa, khamri iyo maysir dembigooda iyo dhaawacay keensanayaan ba akbaru min nafcihima. Cilooyinka lagu xarimay khamri iyo maysir qaybahaasaa ka mid ah. Idan waxaan muran lahayn ana addukhaana dararuhu akbaru min nafcih, sigaarku in dhibkiisa iyo dheeftiisu uu dhibkiisu ka badan yahay dhaawacuu kuu geysanaya, muran mala, xataa kacabayaa qiraya. Iska daa wadaadihii baadhay ee ama dhakhaatiirta ahaa ama culummada ahaa ee fuqahada iska daayey, kii cabayay baa maqraati arrintaa ka ah. Idan mar hadduu Dararuhu akharu min nafcihi, ama aan odhan karna bal waa dararun kulluh, dhammaantiiba waa dhib meel fadhiya iyo balaayo weeye. Idan in la xarimaayey waa iska caddahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta wuxuu kala hadlay oo u diiday, dhaleeceeyeyna in xoolaha la sarsaydho, la baatulo, lagu ciyaaro, meelaan lagu talagelin lagu baxsho. Walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Xoolaha sarsaydhin baa leh, meelaan Rabbi subxaanahu wa tacaala uusan ogolayn yaan lagu bixinin. Tabdiirku waa in xoolaha loo isticmaalo waxaan sharcigu fasixin, meelaan bannaanayn. Subul khayr baa lagu ogaa inaad ku infaaqiso, ad ku bixiso waddooyin aan lagu talagelin baad ku bixinaysa, qadarkii loo baahnaa baad ka badinaysa. Idan ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin. Waxaan shaki lahay marka sigaarku inuu yahay min tabdiir ilmaal iyo maalka lagu xadgudbay oo la baytimaaliyey qaabkii loo isticmaalayay. Qiiq aada nuugtay oo qalbigaada madoobeeyey, samabahana xidhay, xanuunna hadhow kugu keeni doona, wuxuu ku gelinaya lama yaqaan. Biyo la cabaaya ma aha oon laskaga bi'inayo iyo haraad midnaba ma aha, raashiin iyo baad iyo cunto la cunayo oo baahi kaa reebayo kaa haqabtiraya midna ma aha, balaayo meel fadhida wey. Idan waa tabdiir inuu yahay waa caddahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolyaha ahlu naarka ah raashiimada la siin doona naarta lagu siin doona qaybo ka mid oo Qur-aanka Rabbi ku sheegay: laysa lahum dacaamun ilaa min dariic laa yusminu walaa yugnii min juuc. Geedka dariiqa la yidhahdo, dariica la yidhahdo ee shabraqa loo yaqaaniyo khayrkiiba, Rabbi wuxuu ku tilmaamay inuu yahay geed aan lagu caylin oon lagu naaxin, sidoo kale gaajo iyo baahina waxba aan ka tarin. Idan waa sigaarka tilmaantiisoo kale wey. Sigaar laguma naaxo, laguma cayilo, bal waa lagu qallafaa. Baahi wax kama taro, oon wax kama qabto, waaba lagu ololaaba oo lagu siraadaa. Idan dacaamka ahli naarku shabahay. Wadukhaanu laa yusminu walaa yughni min juuc ka tacaami ahli naar. Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi: laa darara walaa diraar. Dhib ma jiro, dhib lama ogolo, shareecadu wixii dhib ah waa anfinaysaa. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Dhib ma jiro, in lays dhibana lama ogolo. Muslimiinta iyo bashariyada iyo bini aadamka aad dhibto waxaan lagu fasixin, naftaada inaad dhaawacdo dhib u geysatana lama ogolo. Idan waddukhaanu yaduru saaxibah wa shaaribah wa yu'dii jaarah wa yutlifu maalah, muran ma laha. Sigaarku marka saaxiibkii cabahayay, ninkii isticmaalayay ee mudakhinka ahaa, waa dhibayaa shakila'aan. Wuxuu kaloo dhibayaa bulshadii iyo deriskii iyo dadka kula socday saaxiibada ah. Wuxuu dhibayaa maalkii buu baabi'inayaa. Idan laa darara walaa dirarna waa gelayaa sigaarku. Nabigu waxaa ka sugan fi saxiixayn: ina Allaha kariha lakum halaata, qiila wa qaala wa idaacata almaal wa kathrata asu'aal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinkooday uusan Rabbi jeclayn saddex xaalo inaad ku dhaqantaan. Ta koobaad waxaa weeye inuu ruuxu noqdo koolbakis iska hadla. Waxaa la lahaa, waxaa la yidhi, waxaa la sheegay, yaa kuu dirsada adugu waa yahay, war waxaad hubtana sheeg, waxaadan hubinna iskaga aamu. Inaad noqdo uun nin uun aan cidna dirsanno warkuun tabiya, helisinkuu dhex mara saako dhan warka qaybiya. Qiila waqaal, warka aad qaybisay 80% been buu badanaya, leannu bulshadaaba waxay iskaga badan tahay wixii la sheegaba inay sii tabiso. Inuu ruuxa muslimka kaadsado oo fiirsado oo warkuu sheegaya iska hubsada la doonaya. Waxaa la lahaa, nabig wuxuu yidhi: bi'sa matiyatu rajuli zacamu. Nin muslim ah wuxuu gaadiid ka dhigto oo uu cuskado waxaa ugu xun waxaa la lahaa, waxaa la sheegay, yaa sheegay, waa la sheegahayey, waa la sheegaya, socon maysa meel saar. Beenta inaad ka qayb qaadato lama ogolo. Qiila waqaal lama ogolo. Liqaa'u nnaasi laysa yufiidu shay-an siwa alhadayaani min qiilin waqaalin, faaqlil min liqaa'i nnaasi ila liakhdi cilmin aw islaaxi xaali. Ruuxa muslimka ah waa inuu ka fiirsado hadalluhu tabinayo, dadka la kulankooda waa inaad weji khayr oo la kulanto, wanaagna ka tabiso. Laakiin waxaan jirin iyo waxaadan hubin ha ku tagdegin, muslim baa tahay. Nabigu wuxuu inoo raacshay waa idaacat almaal, maalka in la dhumiyo, lagu ciyaaro, si xun loo isticmaalo, waxaan ku anfacayn aakhiriya adduunba loo adeegsado. Idaacat almaal Ilaahay ma ogolo.
Wa kathratu su'aali iyo su'aasha fara badan. Maxalushaahidkuna waa maxay? Sigaarka isticmaalkiisa iyo iibsigiisa iyo ka ganacsigiisa iyo ummadda loo qaybiya iyo asagoo la isticmaalayo waa min qowlihi salawaatullahi wasalaamu caleyhi wa idaacat almaal, maal la dhuminayo oo lagu ciyaaraya wey. Nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu odhan jiray: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falaa yu'di jaarah. Ilaahay iyo qiyaamo ninkii rumeeyeyow, deriskaada ha dhibin. Deriskaada waa ruuxa kula socda, saaxiibka, ardayga kula ah, ka kula jooga fasalka, ka guriga kula degan, ka jidka kula maraya, kaad shabada wada degan tihiin, yacni ruux kastoo kula darsa jaarkaada wey. Nabigu wuxuu leeyahay: Ilaahay iyo qiyaamo cidda rumaysaye yaan deriska la dhibin. Waxaa shaki la'aana iska badaa deriska bulshada o dhan buu dhibaya. Marka intaad la istaagto buufiso, halka aad dhaqaaqdo, laydhiiso dhan baa ummadda qaadaysa, intaasuu ruux buu dhibaya, cudurrana waa abuuraya. Idan fadukhaanu yu'dii jaarahu biraa'ixatihi. Carruurtaadii baa kugu dhib mudan, xaaskaadii reerkii baa kugu dhib mudan, qaraabadii ku soo martaydaa kugu dhib mudan, adoo dhan baa dhib ka samaysa. Baalkaa baktigaad afuufayso ummaddaad ku halligaysa. Bal waxaa kugu dhib mudan malaa'igta iyo musalliinta, malaggii wax kaa qoraya kugu rafaadaya. Nabigu waxaa ka sugan: ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Malaa'igtu waxay ku dhibmudataa oy dhibsataa waxa bini aadamku dhibsado, waxyaabaha urahaya adugu aad tan ka taagayso, malagan waa dhibaya. Maanta o dhan markaad bahalka afuufayso, malaa'igtu kula socotay iyo tii raxmadee wareegaysay iyo sayaariintii, ummaddo dhan baa dhibaysa. Malag baan kaa badbaadayn, bulsho bini aadam baan kaa badbaadayn, lafahaadi baad weeraraysaa ood dhibaysaa oo sun cabsiinaysaa iyo wax la garan waayey. Idan imtixaan iyo mixnad taagan baad. Nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yihi: laa tazaalu aw laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can arbacin: can cumrihi fiima afnaah, wa can camalihi ma facala bih, wa can maalihi min ayna iktasabah, wa fiima anfaqah, wa can jismihi fiima ablaah. Nabigu wuxuu lehy salawaatullahi wasalaam, maalinka qiyaama ruux kastoo bini aadama afar su'aalood isagoon ka jawaaban dhaqaaqi maayo. Camalkaadu hadduu camalka adduunka ugu badan yahay, afartaa su'aalood adoon ka baasin dhaqaaqi maysid. Su'aasha koowaad waxaa lagu weydiin cimriga Rabbi ku siiyey, nicmu ahaay, 80 sanaad noolayd, 60 sanaad gaadhay, 40 baad gaadhay, cimri buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Cimrigii maxaad ku dhammaysay? Ma bordoodan iyo ciyaar iyo waxaan jirin iyo waxaan wax ku olahayn baad ku bixisay, mise Rabbi baa subxaanahu wa tacaala ku caabuday? Nabigu wuxuu inoo sheegay maalinka qiyaama marka la tago, adduunka ninka ugu cimri dheeraa marka haddii la keeno, xaggana ugu cibaada badnaa, marka la tuso saacadihiisii daqiiqad uu ku arko uusan shaqaysanin wax saalixa, wax wanaag uusan la imanin, yataxasar wa yatanadam. Inuu nabigu ruuxa qoomayn oo shallaytoon oo odhan: Ilaahu mar adduunka ii celi, maxaa yeele daqiiqadan soo buuxinayaa subxaan Allah iyo tasbiixii dikri baan ku buuxinaya. Waa ninka adduunka ugu cimri dheeraa, ugu camal wanaagsan. Idan cimriga dhannaa ee Rabbi ku siiyey waxaa lagu weydiin doonaa meeshaad ku bixisay, qaabkaad u isticmaashay, cimrigu wuxuu ku dhammaaday. Waa su'aal muhiima lagu weydiin doonaa ku sugaysa. Haddana waa in loo sii diyaariyay wixii lagaga jawaabi lahaa. Wa can camalihi wa can cilmihi maa facala bihi baan rabaa. Cilmiga aad baratay, waxaan waa xaaraan baa lagu yidhi, waxan waa bannaan yahay, kan waa waajib, waxan waa lagaa raba, waxan ka fogow, kan yeel. Cilmi baa Rabbi subxaana wa tacaala ku siiyey. Cilmigii ma ku dhaqantay mise waad ka boodday oo waxaad noqotay kutubaxoor? Janna kabood ma maqli jirteen? Janna kabood Soomaali waxay u yaqaanaan ruuxiisu intii qur'aanka la baray intaasoo dhibaata laga soo bixin jiray, macallinkii la soo hagaajiyey, markii loogu wanaagsan inuu Rabbi caabudo, ummadda wax baro, un kitaabaha xoray, janna kabood buu u yaqaanaa. Ninkii in badan faajir ahaa, faasiq, markuu xaal dhexda marhayana toobad keenoo wanaagsanaa, waxay u yaqaanaan naar kabood. Yani uu isdaba qabtay wey, isagoo naar geli lahaa buu ka booday wey. Idan cilmigaada waxaa lagu weydiin waxaad ku samaysay iyo saad ugu dhaqantay baa lagu weydiin doonaa. Wa can maalihi min ayna iktasabah wa fiima anfaqa. Hantida Rabbi ku siiyey iyo xoolahaadii iyo adduunyadaadii, laba su'aalood baa ka iman. Xaggeed ka keentay waa lagu weydiin. Cayr ba iga soo gashay iyo welfare baan ka qaatay iyo hooyaa ii soo dirtay, adeer baan ka helay, waa su'aal ku sugaysa.
Meeshaad ka keentay waa lagu weydiin. Waxaa kaloo lagu weydiin xaggeed ku bixisay hantidii, xaggeed u isticmaashay, xaggee kaa soo gashay. Nabigu wuxuu yihi xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa ciqaab. Nabig wuxuu yihi adduunya ay ku soo gashay waxeeda xalaashaana xisaab adag, shilinba shilin baa lagu weydiin, xaaraanteedana waa lagugu cadaabi haddaan Rabbi subxaana wa tacaala ku cafiin. Idan maalka loo isticmaalaya sigaarka meeshii laga keenay waa lagu weydiin, sigaarka lagu bixiyena su-aal baa kuu taal. Wa fiima anfaqa wa can jismihi fiima ablah, jidhkaadan iyo awooddan iyo araggan iyo indhahan iyo caqligan iyo garaadkan Rabbi ku siiyey waxaad u isticmaashayna waa lagu weydiin doonaa. Idan ruuxa mudakhinka ee sigaar cabaha ah, maalka uu ku bixiyey sigaarku waa maal uu baytimaaliyey, meel xaraamna uu ku bixiyey, jirhkiisibuu ku dhibay, caafimaadkiisibuu ku dhaawacay, akhlaaqiisibuu ku dhaawacay, diintiisibuu ku dhaawacay, dariskiisibuu ku dhibay, oy malaa'igtu u horrayso. Waana shay xaaraan ah oo haddana uu caddaysanayo si ula kaca oo badheedha oo cad uu bannaanka ula tagay, cidna uusan ka qarsanayn. Ruuxa dembigu galahaya ummadda la dhex istaageen qarsanina mujaahir baa loo yaqaanaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cafiyo. Kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Nabig wuxuu ley ummadayda dhammaantood waa la cafiyaa hadday toobad keenaan ama dembigii ka noqdaan, waa loo cafiya, waa loo dembi dhaafaa. Laakiin ninka asagu wixii caddaysanaya ee bannaanka ku sinaysanaya ee beenta la taagan ummadda u sharxahaya een indhaba la gabanayni, sigaarkii bannaanka ku burburinaya, ninka noocaasa la cafin maayo, lianno bal ummadda kale ba aafeyn hayaanba. Baalkan afka aad la taagay isla qalloocin, ilmaha carruurta wuxuu moodiba inay ilbaxnimo tahay oo ku kharibiba, reer magaalnimo u qaadan, horumar buu moodi, ummad baabada aafaynba. Idan adiguna waad aafaysan tahay, ummaddana waad aafaynaysa, waxaad qarsanaysa loo dhumanaysana ma aha. Macsida noocaana macsiye la cafiyo dembigeedii iyo toobadkeenkii laga aqbalaya ma aha. Nabigu waxaa ka sugan salawaatullahi wasalaam inuu yidhi maa askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraam. Shayga intiisa badan dadka ay sarqaamiso, intiisa yar waa xaaraan. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin xabad sigaar ah haddaad qiiqeeda wada laq waa suuxaysaa. Hal xaboo sigaar ah haddaad intaad nuugto wixii qiiqa ka soo baxo dhan aad laqdo, waxba aad soo dirin, waad suuxaysaa, sida ruux sarqaansan baadan noqon, khamro cabay oo kale. Kulli dhakhaatiir baa caddaynaya, Jarmal ah, kuwa Ingiriisa, kuwa muslimiin, intuba caddaynaya. Saddex ninoo hawshan samayso la weydiiyeyna way qireen. Idan culumadu waxay leeyihin wuxuu gelayaa sigaarku maa askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraam. Shayga marka wax badan laga cabo lagu sarqaamo, kabadiisuna waa xaaraan. Khamrada marka 2 litir laga cabo soo la suuxi maayo, dhibicdeeda biyaha xaaraan wey. Dhihi maysa halka kabaano kuma suuxo, kuma sarqaamo, waxba ma dareemo ilaan 2 litir iyo 2 kiilo ka cabo. Marba haddii inteeda badan lagu suuxahayo, intiisa yarna waa xaaraan buu sharcigu leeyahay rasuulku salawatullahi waslamu caleyh. Idan xadiidkaasuu hoosgalahayaa. Ayib, marka aanu soo gaabin, waxaa leeyahay sigaarku wuxuu dhaawacahayaa shan qodob oo waaweyn oo usuul khamsa loo yaqaan ama kuliyaatu shariica loo yaqaan ama maqaasid shariica ay hoos galaan oo dhan buu dhaawacahayaa. Sharcigu ummadda wuxuu amray in shan shay la ilaaliyo. Diintaada waa in la ilaaliyo, waxa diintaada dhaawacaya lama ogolo, waxa maalkaada dhaawacaya aafeynaya lama ogolo, caqligaada, garashadaada iyo maskaxdaada waxa dhaawacaya lama ogolo, cirdigaada iyo sharaftaada iyo nasabkaada waxa dhaawacaya lama ogolo. Waa meeqa? Nasabkaada, awlaadda waxa dhaawacaya lama ogolo. Intaaba waa mamnuuc. Naftaada, caqligaada, diintaada, maalkaada iyo cirdigaada oo nasabka iyo sharafta loo jeedo, shantaa qodob wax kastoo dhaawacayaay sharcigu waa xarimaa. Naftaada inaad tirahdo anaa iskale xilligaan doonaan dilayaa, lagaa yeeli maayo, waa ammaana kula joogta. Diintaadu salaad baa lagu amray, cibaadaad baa lagu amray, muxaramaad baa lagaa xarimay, waad ilaalinaysa. Idan intaba waa dhaawacayaa hadduusan dhaawacin afarta u horeysa: diinta, caqliga, maalka iyo naftaba. Shantaaba waa dhaawacay, afartaaba waa dhaawacayaa sigaarku. Maxaa yeelay naftaadii caafimaadkeeda buu halis ku yahay.
Diintaadii dulqaadkiiba kugu yarayn, adoo dhan baa soo ori, malaa'igtii baa kaa carari, ummadda dhibaysa, caqligaadii wuu dhaawacaya, maalkaadii had iyo koor lacag baad gubaysaaba, had iyo koor baakir sigaaraad raadsan waabad gubaysaa, lacagtii baad gubaysa, maalka hantidii. Dhibaatooyinka sigaarku ummadda uu keeno aynu u qaybino dhowr qaybood. Waxay leenahay wuxuu keenaa dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinka koowaad waa dhibaato xagga caafimaadka ah, dhibaato xagga dhaqanka bulshada ah, dhibaato xagga maalka iyo maadada ah, intaba waa leeyahay. Dhibaatada waxaynu ku horeynaa xagga caafimaadka ee sigaarka uu leeyahay. Gaaladu intaasoo shirar bay qabteen, intaasoo siminaaro lagaga hadlay sigaarka dhibaatooyinkiisay qabteen. Xataa baakidka sigaarka waxay kusoo qorhayaan iska ilaali, waa sunaha ku dhiman, waana kaa iibinaya. Laakiin culamo muslimiin oo dhakhaatiir ah baanu soo guurinaynaa hadalladooda. Waa dhoweyd waxaa lagu qabtay shir ay ka soo qayb galeen akthara min 100 tabiib iyo culamo fara badan baa Xalab lagu qabtay. Muxaadaraad iyo abxaad iyo risaajya laga jeediyey, dhakhaatiir baa joogtay meesha ka hadlaysay dhibaatooyinka uu leeyahay sigaarku. Kulligood waxay caddeeyeen sigaarku inuu khatar ku yahay caafimaadka iyo sixada ruuxa bini aadamka ah, xaggana uu yahay sabab muhiima oo keena kansarka, waxa loo yaqaan sarataanka. Waxyaabaha keena kansarka kow waxaa ka ay yidhahdeen sigaarka, weliba khaasatan kansarka ku dhaca xalquumka, hunguriga ama dhuunta ku dhaca. Boocan weyne lagu hadlayo, qasabadan aad ku shaqaysanaysaad ku neefsanaysa, wax ku cunayso, xanuunaha ku dhacee kansarka ah waxa u badan laga qaado waxay dhahen waa sigaarka. Waxay kaloo yidhahdeen kansarka ku dhaca sanbabada 90% waxa keena waa sigaarka, yidhahdeen dhakhaatiirtii meesha iskugu timid muslimiinta. Waxay yidhaahdeen wadna joogsiga, asakta alqalbiya, ruuxu si u socdo uun wadnaha shaqada daynayay, xanuunaha noocaasa waxaa keena 90% waa sigaarka yidhahdeen. Tiibayda 90% sigaarka laga qadaa bay yidhahdeen. Waxa loo yaqaano qurxatulmacidda, caloosha nabar ku dhasha, boo ku dhalata, 80% sigaarka kana yidhahdeen. Maxaa yeelay bay yidhahdeen xanuunaha fara badan, xanuuno fara badan bay sharxeen, ilaa 60 xanuun ah bay sharxeen. Intaasuna kaga gaabsanaynaa, intaasaa kugu filan haddii aad wax dareemaysay. Waxay yidhaahdeen wuxuu wataa sigaarku leeyahay ama tubaakadu leedahay maado loo yaqaan nikotiinka loo yaqaan oo sun ah. Waa sun. Inay sun tahay xataa gaaladu waa tijaabiyeen, intay qaadeenba waxay ku dureen bakaylay ku dureen. Bakayle intay soo qabteen in la cadaabiyaa fasaxay oo la dilay asaga. Dayib, bakaylay soo qabteen, suntii bay ku dureen, wuu sarqaamay, waa suntii sigaar ku jirta eed maanta dhan nuugaysa way kugu tegaysa. Bakaylihii intuu sarqaamay saacada kadib uu naf baxay. Adugu waxaad u gegsanayso xoogu waad ka xoog badanta bakaylaha, laakiin aakhiru kugu soo bixi, waa ku dilaya. Ayib, doctoorka loo yaqaana Kancaan Aljaabi wuxuu leeyahay, oo ustaad kuliyata tibi, bacda almuxaadara ayuu kelimo jeeday, wuxuuna yidhi: laqad madaa calaa mucaalajati lisarataani 25 caaman falam yaatinii musaabun bisarataani alxanjara ilaa mudakhin buur. Wuxuu 25 sano ayaan dhakhtar ka ahay oon daaweeyaa kansarka ku dhaca boocan ama dhuunta ama unguriga ku dhaca. 25-taa sana buuri weligay iima imanin nin kansar dhuunta uu kaga dhacay ama xalquunka uu kaga dhaco sigaar cab aan ka ahayn, sigaar caba aan ka ahayn bu ma arag. Ruux kastoon hawsha aan ka qalo ama aan ka daaweeyo ama ii yimaado halkan uu kansar kaga dhacay, kulligood waxay ahaayeen bu dadka sigaarka cabba. 25 sano muddo dheer way kugu filan. Waa nin dhakhtar ah oo tabiib ah oo xanuunaha kansarka daaweeyo la yaqaano, kuliyada tibira macallinka ah. Wuxuuna uu leeyahay wadaadku, dhakhtarku wuxuu leeyahay: wa ina shurba alqaliila min addukhaani daar. Inta yari sigaarkaad cabaysaa dhib bay kugu keenaysaa. Markastoo sigaar cabkaada uu yaraado, xanuunkaadana uu yaraanaya, markastoo uu batana waa kordhaya. Doctoor kale asaguna ka soo qayb galay shirkaas oo ku takhasusay xanuunaha ku dhaca saableyda ama feedhaha ku dhaca xabadkii wixii lamid a, wuxuu leeyahay 10 xaboo sigaara yowmiyan in la cabaayey waa khatar bay ku tahay cala sixa. 10 xabo yowmiyan, 30 ama 20 baa la caba baan malinaya dadka qaarkii. Ayib, Africa marka la joogo 40 baa la gaadhsiinhaya, anu ma aqaan meelahan. Wuxuu leeyahay 10 xabood cabtay yowmiyan naftaada khatar bay ku tahay, halis caafimaadkaada. Wuxuu leeyahay 90% intan saableyda iyo feedhaha iyo xabadka iyo sanbabaha iyo keliyaha iyo aaggan dadka kansarka uu kaga dhacayo 90% buuri waa dadka caba sigaarka. Waa dhakhtar kale wey oo ku takhasusay intan saableyda iyo feedhaha iyo xabadka iyo wixii lamid. Inuu bahalku sun yahay oo maadada nikotiinka iyo wixii lamid ay ka buuxaan oo lagu dhammaanhayo. Qolyaha beeraleyda ee tubaakada beera ma weydiiseen? Beeraleyda tubaakada beera tubaaka lama ilaaliyo, way baxdaa, xataa lama odo, xooluhu ma cunaan oo shimbiruhu ma cunaan, way ka cararayaan shimbiruhu iyo wax o dhanba. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku ilhaami u sheegay waxa inuu sun yahay. Neefneef mar goostoo ku leexdo waa arki, laakiin inay daaqdo, xooluhu daaqaan ama shimbiruhu daaqaan ka sugi maysa. Maxaa yeelay sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa. Xayawaan kasta qaab ku noolan lahaa iyo waxa dhibaya uu yaqaana. Ilmaha yarka saad u dhasho oo xoogow uu usbuucyo gaadho, wax yaroo gubay haddaad tabsi wuu ooyahaya. Yaa u sheegay inuu waxaan dhib badan yahay? Cidna ooma sheegin, isaguna hadlaynin oo waxba fahmayn. Dhuxusha wuu laaci, laakiin markuu ku gubto mar dambe laaci maayo, waa ka cararhaya. Markuu caqligiisu tamiiskiisu uu soo suficnaado. Inta hore uu dee xaabqaadka iyo masqaadka u yahay oo abeesada iska rugi lagama hadlahayo. Markuu xoogow dareemo waa ka cararaya waxa dhibaya. Waa saas, xayawaanka o dhan baa saas ah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku ilhaamiyey. Idan dhakhaatiirtii muslimiinta ahaa iyo kuwii gaaladaaba kulli waxay qirayaan in sigaarku uu dhaawacayo caafimaadka ruuxa bini aadamka, khatarra uu u yahay, cudurro halisana uu keenayo. Ninkan nusuustaynu soo akhrinay iyo culummadu waxay ka yidhahdeen aan ku qancaynin, lafiisa ha ilaashado, bal caafimaadkiisuna ha ilaaliyo. Dhibaatooyinka uu keenayo bulshada uu ku keenayo, arrimaha ijtimaaciga ee madaniga uu ku keenayo waxaa ka mid ah hawada ayuu fasaadanaya. Culummadu waxay leeyihiin shay kasta ummaddu intay u baahan tahay buu Ilaahay bannaanka dhigaa oo waasiciyaa. Adduunka waxa loogu baahi badan yahay waxaa weeye waa oxygenka, hawadan wey. Hawadaa meel kastoo joogto way taallaa, meel kastoo taagan tahay waad ka helaysa. Ruux maanta dhihi karo cunaqabatayn hawaan ku samaynaa Soomaaliya arki maysaan, lama awoodo. Cunaqabatayn dhaqaalaan kugu samaynayo, cunaqabatayn biyaan kugu samaynayo, howlo badan waa la odhan karaa mararka qaarkood haddii webi iyo isbaro loo dhigto socda. Laakiin hawadu lama xukumi karo, maxaa yeelay waa shay ruuxa bini aadamka sikin sikin ugu baahan yahay, minute buu ugu baahan yahay, ilbiriqsigii buu u baahan yahay. Haddii ruux bini aadama uu taxakumo, ummaddo dhan baa dhammaanaysa. Ilahay meel kastoo dhigay. Waxa kale loogu baahi badan yahay soo raaca hawada waa biyaha. Biyaha meel kasta, bad socod fadhida iyo webi qulqulahay iyo ilo duraabhay yaaxeen iyo ilo qulqulahay iyo ceelal iyo meeshaad qodo biyaad ka helaysa, ama ha fogaadeen ama ha dhawaadeen. Maxaa yeele baahida biyaha loo qaba ayaa ka badan baahida loo qabo cuntada iyo raashinka. Biyaha lagama maarmo, laakiin raashinku maalmaad ka marmi karta, maalmaad ka socon karta. Idan wax kastoo saas ah meel kasta la dhigay. Idan sigaarku waxaan leenahay wuxuu fasaadinayaa oo kharibayaa hawadii dadku ay istinshaaqsanayeen, waddooyinkii iyo qolalkii iyo meel kastaba markaad kusii dayso hawadoo dhan baad sumaynaysaaba. Sun wey hawada dadku ay jiidayaan, caafimaad darra ka dhacaysa. Bal waxay dhakhaatiirtu sheegeen ruuxa bini aadamka een sigaarka cabaynin laftirkiisu marar buu xanuun ahaa sigaarku uu keeno ay ku dhacayaan. Sababtuna waxaa weeye meel lagu cabayo, qol lagu cabayaad in badan fadhiday, iskuul ay dad badan ku cabayaan baad in badan fadhiday, waddo sigaaraysan oo fadhida dhowr kor soo martay, waad jiiday sankii, sanbabihii wixii tagay. Waxay leeyihin sigaarka xataa sanka laga qaatay ee uu ruuxu uriyo wuxuu dhaawacayaa ruuxa wadnihiisa, tabartuuna ka qaday waana wiiqaya. Weliba waxaa sii dan ruuxu markuu xasaasiyad qabo, allergy wax noocaasa uu qabo, wadnihiisa dhaawac weyn buu sigaarku u geysanaya. Doctoorka la yaqaan Doctor Naadim Anusaymi oo dhakhaatiirta Xalab Mas-uulkooda wuxuu leeyay biana aljuluusa 4 sacaatin fii gurfati almudakhiniin almuglaqatu caadilu 10 sajaayir buuri. Qol daaqadiisu ay xidhan yihiin oon hawo iyo eer fiican aan helaynin oo sigaar lagu cabayo 4 saacadda dhex fadhida buuri, waxay la mid tahay adoo 10 xabo sigaar cabay. 10 midh adoo jiidoo cabay bay la mid noqonaysaa 4 saacadoo dhex fadhiya meel sigaar lagu cabay. Dhibkii marka ku soo gaari lahaan baa ku soo gaadhay. Bal markaad la fadhiisato dad sigaarka caba xaggana xanuunsan way qufac badan yihiin. Maanta hore cuxubay ku hayaan, sooriday ku hayaan, maxaa soori kugu wat marka horeba? Ma balaayadan iska daysay iyo sunta. Waxay leeyihiin culummadu durba xanuunahay dadkaa tillaabeen gudbiyaan, waa gudbiyaan. Waxay gudbiyaan tiibayda, waxay gudbiyaan hargabka, waxay gudbiyaan xanuuno fara badan oo gudba, weliba khaasatan markuu ruuxu hindhisoodo ama uu qufaco. Idan maadaama hawadu ay tahay cunsur muhiima oo nolosha bini aadamka muhiim u ah, waa in la ilaaliyo. Saynu u ilaalinayno nadaafadda iyo nadaafadda biyaha. Biyaha inay wasakhoobaan lama ogolo. Biyihii la cabay lagu noolaa wey, hawadii lagu noolaa ee sanka laga jiidanayay ee oxygenka laga helayay haddii la wasakhayso mushkila ma ah. Idan waa darar ijtimaaci ayuu baalku leeyahy. Nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi saxaabada qaarkood wuxuu ku yidhi: man akala thawman aw basalan falyactazilna walyactazil masjidana walyaqcud fii beyti. Ninkii toon soo cuna ama basal soo rooga yuusan noo soo dhowaanin buu nabi salawatullahi waslamu caleyh, yuusan noo imanin masaajida jamaacadana, yuusan iman, gurigiisaas ka fadhiisto. Bilaahi calaykum, basal iyo toon iyo sigaarkee daran? Qadiday gabadha kuu karisay iyo quraacdii iyo raashinkii suxuurta xoogow toona lagu qasbo iyo xoogow basalood soo rogtay xaggana iska rumayatay oo xoogow xuruufteeda lagaa dareemayo iyo bahalkan sigaarkee sunta ah. Weliba toontu waa daawo, xanuuno badan bay daaweysaa, hal cudur lagama qaado. Basashu waa sidoo kale, xanuuno badan bay daaweysaa, wax cudur lagama qaado, waa raashin xalaala. Laakiin sigaarka sunta ahaa ee xaggana urayay iyo toon iyo basalkeebaa daran. Nabig wuxuu leeyahy masaajidda ma iman kartid, gurigaada fadhiiso, hanoo soo dhowaan, malaa'igtaa naga fiijin. Idan dukhaanka iyo sigaarka ka daran, ashaddu iscaajan min athawmi waalbasal. Sigaarku wuxuu dhibayaa oo dhib ku hayaa bulshada muslimiinta iyo keyrkood iyo malaa'igtaba. Idan darar ijtimaaci ayuu leeyahy. Dhibaato xagga caafimaad waa keenay, dhibaatooyin xagga bulshada iyo wada dhaqanka iyo habsocodka magaalada iyo wada dhaqanka bulshadana dhaawac buu ku keenaya. Wuxuu kaloo dhaawac ku keenayaa dhaqaalaha ruuxa bini aadamka ah. Xabadii sigaarka meeqa la siiya hadda? Baakadiisa waa 5 eero, baakadiisa waa 5 eero. Baakidkan 12 baa 10 baa ku jirta, 20. Idan 5 eero waa lacag intee dhan wey? Waa zakaatulfitriga dhannayd wey. Halkaasaa 5 eero ku qoranta. Ruux muslima bini aadama zakadiisa dhannayd oo bil dhan oo Ramadaan uu soomayay, wixii laqwi iyo rafad iyo khalada ku dhacay uu ka sakaynayay, zakadii jidhkiisa uu ka goynaya waa 5 eero ah. Halkii baakada ee sigaarkana waa 5 eero ee aad maalin isticmaalaysa ama aad laba maalin isticmaalaysa. Idan dhaqaalihii muslimiinta buu dhaawacaya. Bal wuxuu keenayaa sigaarku in aad xanuuna ka qaaddo, xanuunahaasoo daaweyntoodii inaad iska daaweyso uu ku baxo malaayiin min alfuluus ay ku baxdo. Xanuunuu keenahayaa, xanuunihii in lagaa dawaad u baahanaysa, intaasoo dhaqaalaha ku baxay, kumaan kun baa ku baxaysa, naftaadii baa khatar ku gelaysa. Marka hore lacag baad dabka saartad gubtay, xanuun baad ka qaaday, xanuunkii daaweyntiisana malaayiin baa ku bixi. Intaasoo mushkila waa leeyahay. Wasiirka caafimaadka Sacuudiga wuxuu leeyahay dhaqaalaha ka soo gala reer Khaliij ka soo gala buuri canshuurta siyaarka dhibkan haysta waxaa wey canshuurtay dowladuhu ka qaadaan reer Yurub, reer galbeedku ka qaadaan, sigaarka ka qaadaan, waa canshuur adag weyn oo ku keenaysa dadka ka ganacsanaya sigaarka inay iska badaayaan ama yareeyaan. Caalamul islaami marka la tago waxa la canshuuro waxaa ugu raqiisan sigaarka, waxaa la rabaa in lagu aafeeyo. Weliba waxaa ugu sii raqiisan duwal khaliij marka la marayo, waana meesha ugu badan ee sigaar lagu cabo wey.
Waa adduunka inta ka dhaqnayd wey, intii baa la rabaa in la aafeeyo, mid kansar lagu dilo iyo mid tiibay ka qaada iyo mid su u xuxuleey naftu kaga baxdo, waxaasaa la doonaya. Yacni si aadan dareemaynin baa muslimiinta loola dagaalamaya. Meesha dadkii soo saarayay iyo gaaladii cabaysay la canshuuraya, canshuur ku kaliftay inay iska badaayaan, faa'iidana aysan ka helin, wixii aafaysanba mooyeen. Marka la tago waddamaha islaamka waxaa laga dhigaya sigaarka wax la canshuura ugu yaryahay, xataa khamrada la geeyo waa bilaa canshuur qaybo ka mid a. Dhibkaasaana haysta. Wasiirka wuxuu leeyahy marka dhaqaalaha naga soo gala buu ihi canshuuraadka sigaarka inta naga soo gasho 10 laabkeed baan ku bixinaa buu ihi cudurka laga qaada daaweyntiisa, cudurraha ay ka qaadeen dadka cabahayay 10 laabkeed baan ku bixinaa buu kharashka naga soo galay inaan daaweyno, mid kansar laga daaweyn, balaay laga daaweeyaba. Dhibaatooyinka marka uu leeyahay maadiga ee xagga dhaqaaqa dhaawacahay wax kuu dhigmaya lama arko. Shilinkii baad la ordaysaa, maantao dhan baad lacag gubi, hadhow baa xanuun ka qaadi, daaweyn baad u baahan, bal intaad adu tabar u weydo yaa tol u qaylinaysa, kansar baad ka qaaday, kansar iskama daaweyn karta. Waa in muslimiin lagugu yeedho iyo dowlado iyo jamciyaad lagugu yeedho wey. Aafadaasuu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay dhibaatooyin xagga akhlaaqda iyo anshax iyo adaabta buu leeyahay, usluubta. Sigaarka waxay dhalinyaradu ku bartaan tuugnimada lagu bartaa. Markuu xabadii sigaarka wuxuu ku gato waay hooyadiibu jeeb siiba haya, aabbihii korkiisaba baaran haya, kaarkii yaraa ee aduq wax kula soo baxay buu la xadaya, wax kula soo baxaya. Tuugnima kow sigaar bay ka bilaabataa. Hawshaana waa in la ogyaan filaya oon hadda cidna ka qarsoonay. Maalka aabbihii iyo kahooyadii iyo qaaribtiis, xataa saaxiibkii buu xadaya. Waxaa laga yaabaa inuusan hooyadii jeebkeeda u xadin oon saaxiibka shilin uusan ka xadin, uuli aad ku qadaysid ama wax ku cuntid, laakiin midh sigaar u xadaya, wax kasta u samaynaya. Bal qolyaha maxaakimta ee maxkamadaha ka shaqeeya, gaal iyo islaamba, waxay soo caddeeyeen nimanka dembiga galee mujrimiinta ah, dembiilayaasha wax dhaca, wax dila, wax qarbuda adduunka jooga, 99% waa qolyaha sigaarka cabay dheh. Booliskii gaal iyo muslimiin dhex joogay wuxuu soo caddaynayaa dadka wax dhaceen mujrimiinta maafiyada ah ee dadka jeebsiiba ama laaya ama dila ama wax dhaca, 95% sigaarka cabaan bay yidhahdeen. Ayadoo sidaa tahay baa la wadaa oo la iibinaya oo lasoo saaraya, waa la ogyahay. Sigaarka waxaa kaloo ku jira xagga akhlaaqda iyo anshax iyo usluubta marka la fiiriyo, waa taqliidu acma, waana taqliid lilkufaar. Ruux muslima inuu gaalada ku daydo oo iyaga daba habagsado oo daba taagnaado, waad ogtahay gaal baa soo saaray, asagaa ka ganacsanaya, isagaa ummadda ku aafaynaya, inaad siduu afka u taagay afka oola taagto oo wuxuu gaal sameeyeyba fartuu qorba aada qortaayey, waxaa weeyaan dadnimo xumo wey, wax laga faano laga yaqsado wey arrintaa iyada. Akhlaaq xumadu keena waxaa ka mid ah, doctor gaala wuxuu leeyahay oo dabiibaas wuxuu leeyahay Johnston loo yaqaan, wuxuu leeyahay sigaarku wuxuu keenaa buu ihi dabeecad xumo. Ruuxa sigaarka cab wuxuu noqon buu rajul casabi, isfiilitaa ku kacay, indhuhu taagi, wax qaadan buu noqon. War maxaa kaa maqan? Hadday gaajo qabato danba kama laha, hadduu biyo u baaha dan kama laha, laakiin xaraara ay hayso, maxaa xaraara ah? Maxaa xaraarada hayso maxay tahay? Hadday gaajo ku hayso ayar qadi hal berisaa lagu siiyey, hadduu biyo u baahan tahay sharaaf lagu soo qabto, indhuhu ka ilmaynaya, xaraar hayso gudaha. Wuxuu noqon buu ruuxa sigaarka caba ruux xanaaq badan oo isfiilita ah oo taran qaba oo indhaha taagayo qaadan. Bal waxaa dhici karta buu idhi in uu ruux u dilo xabad sigaara, kow nafta uga gooy, isagoon u dilaynin haaf beriisaysii waxaan cunaysii, laakiin wuxuu u diliyey xabad sigaaraysii. Bal waxaa laga yaabaa culumadu leeyihiin inuu ruux u gaaloobo xabad sigaara, leanna ruux waa ruux qaadan wey. Akhlaaq xumadu keena waxaa ka mid a dabeec xumo marka laga tago, ruuxa bini aadamka ee sigaarka caba ruux dulli ah wey. Waxaa u fudud inuu kahdaa midh sigaar ii dhiib oo baryo toban gacanta taago, asagoo ka xishoon oon ku dhacayn inuu ku dhawniyo qadada iga bix maanta, waa baahanahay, aan xoguhu qurac baan u baahanahay. Wuu ka xishoon ama wuu iska lugayn ama wuxuu dhihi caawa laga yaban casho heshay iska dulqaado. Laakiin markuu sigaarku qabto gacmaha horsanaya, gaal iyo muslim wuxuu ka leexan lama arko, ii dhiib uu leeyahay. Idan muxuu keenay?
Dhaqan xumo aan ruux muslima looga baahnayn. Nabigu wuxuu yihi ruuxa muslimka ah hadduu awoodo inuusan ruux bini aadam waxba weydiisan, yuusan weydiisanin. Sidaa saxaabo, saa darteed saxaabo iyagoo hasha saaran oo gaadiidka saaran baa shaabugiyo ushay wateen baa ka dhici jirtay. Intuu hasha fadhiisiiyo oo uu soo dego yuu qaadan jiray isagoo loo dhiibi karo, isagoo awoodo hebel usha ii soo dhiib, shaabuga ii dhiib, aan socday, hal baan saaranay, ma soo degi karee. Hashuu fadhiisin, wuu soo degay, ushiisu qaadan, kadibna wuu koraya. Intaa wuxuu doonaya inuu ruux bini aadam waxba usoo weydiisan. Inaad marka gacanta horsato oo dawarsato xabad sigaar ii dhiibaad tiraahdo waa dhaqan xumo. Culummadu markay dareemeen hawsha ayada ah, sigaarku dhibaatada uu leeyahay ay ogaadeen, bay ka hadleen, waxayna fatwoodeen inuu sigaarku xaaraan yahay. Wadaad aan ka warqabin sigaarka dhibaatooyinkiisa oo wax kuu macjileeyo isu ku kharribin. Bahalkan lama aqoonin waagi hore, erguu nagu ahaa, isagoo socduuna soo galay. Waadi way fiiriyeen, waa caleen baxdo, bac lagu duduubo, kadibna dab la qabadsiiyo. Waxay dhahaan meeshan dhib kuma jiro wadaadaha qaarkood, laakiin qaybtooda dhakhaatiirta iyada culummo dhakhaatiirta jirto waxay yaqaan. Markay ogaadeen inuu sun yahay, waxay fadwoodeen inuu xaaraam yahay. Hadda laakiin gaal iyo islaamba sigaar wuxuu yahay waa la ogaaday. Gaal iyo islaamba waxaa la ogaaday inuu sun yahay, qalbiga dhaawacayo, caafimaadka dilayo, uu ummadda aafeynayo, akhlaaqda baabiinayo, dhaqaalaha dhaawacayo. Wuxuu ka tegin ma jiro. Dhaqaaluusan ka tegin waanu soo tilmaannay, akhlaaqdii usluubtiusan ka tegin, wuxuusan ka tegin. Muxuu kaloo dhaawacay? Caafimaadka ruux bini aadamka, arrimihii bulshada iyo habdhaqanka oo dhan buu dhaawacay, wax khariban wey. Xanafiyada ninka loo yaqaan Ibn Caabidiin, kitaabka la yidhahdo Tanqiixu Alxamidiya, wuxuu leeyahay: in habata fi hada dukhaani adraarun sarfun khaal min almanaafici fayajuuzu aliftaa bitaxriimi buuri. Hadday sugnaato buuri qiiqan la cabo baryahan dambe adraar sirf ama sarfun cado khaalis ah, khaalin min almanaafic, wax dheef aan lahayn, muxuu dheef buu leeyahay, ummaddu baa aafaynayahay, waxaa bannaan buuri sheekhu in la fatwoodo inuu xaaraam yahay. Inaad tidhahdaa ka soo saar qur-aanka ina sigaara xaaraamun waa khalad. Ina sigaara wadukhaana xaaraamun wa ina alqaata xaaraamun ka soo bixiyo qur-aanka uu leeyihi. Sunna Nabi Maxamed ka keena. War sunnadu iyo shareecadu qaybna si cad oo juz ah bay u caddaysaa xukunkiisa, qaybna qawaacid caama kuliya ah bay leedahay. Adugu inaad muslimta qur-aan ka soo saar, magacaa Maxamed baa lagu inaad muslimta qur-aan ka soo saar, shareeca Nabi Maxamed xadiiska ka soo saar, waxaasoo kale waa waxa weeya nin dan leh dayl ma waayo wey. Ayib, marka waxaan leenahay sheekhu maadaama uu yidhi hadday sugnaato inuu dhib leeyahay waynu xarimaynaa, qad habata alaana dararuhu fi asixati waalmaali waalakhlaaqi fi lmujtamac, inuu maalka iyo caafimaadka iyo dhaqanka bulshada iyo habdhaqanka oo dhanba dhaawacayo, intaba waa cadday. Kitaabkiisa loo yaqaana Adur Almukhtaar wuxuu ku leeyahay sheekhu: min kitaabi alashriba wannatnu yaddaci shaaribuhu annahu laa yuskar wain sullima lahu fainahu mufatir wahuwa xaraam buu leeyahay. Sigaarka maanta la cabo buuhi, ninka cabaya wuxuu dhihi waxa ma sarqaaminayo. Waxay shareecadu xarintay ma aha uun qaybta wax waasho keliya ama lagu sarqaamo, qayb aan lagu sarqaamin oo xaaraanaa jirta. Hilibka doofaarka ma lagu sarqaamaa? Dhiigga ma lagu sarqaamaa? Waxyaaba sharcigu xarimay oon lagu sarqaamin oon lagu marqaamin baa jirta, laakiin dhibaatooyin kale uu leeyahay loo xarimay. Ilaahay baana subxaana wa tacaala garanay. Xataa haddaynu yeello buu ihi sigaarku inuusan ruuxa waalaynin, waxaan leenahay fa inahu mufatir, ruuxuu dhaawacaya caafimaadkiisa, wuu dilayaa, waana xaaraan buuri sheekhu. Waa xanafiyada raggooda u dambeeyey soo gaadhay sigaarka xilligu soo baxay. Shaaficiyadu kitaabkay odhan jireen buqyaha ay dhihi jireen axkaan afarta boqood baa laga dayaa. Markay rabaan inay ku leexiyaan waxay ku dhihi xakaan afarta boqood baa laga dayaa. Afarta boqood waxay sheegi jireen marka laga soo dhigi maayo, waa iska karaaha wey. Buqyahan hadda aanu sheegayno iyo kitaabka Baajuuriga loo yaqaan iyo kitaabay Bakri u yaqaanaan iyo kitaab Bujayri maca Alkhatiib, afartaa boqood ba axkaam laga dayaa bay ku odhan jireen. Waa waagi hore wey. Hadda axaadiis baa la haystaa, Bujayri iyo Bakri midna looma baahna. Kitaabka waxaa ku qoran: wayaxrumu baycu tumbaaki miman yashrabuhu aw yasqiihi aw yusqiihi hayrah. Wuxuu ihi sigaarka in laga ganacsado iyo tubaakada ma bannaano, waana xaaraan, lagana iibiyo ruux cabaya ama ruux ruux kala siisanaya laga iibiyo. Ninka Qalyuubi loo yaqaano oo kitaabka Minhaajka Shaaficiye ku baaba'day, ragga sharaxa kula ka mid ah, Nin caalim uu ahaa oo fiqiga diinta yaqaana, dhakhtarna wuu ahaa. Sigaarkii markuu soo baxay buu joogay, wuxuu waa xaaraan sharcan wa caqlan wa sixatan buu. Maxaa yeele wuu baadhay, wuu ogaaday dhibaatooyinkiisa, dhakhtar buu ahaa. Idan wuxuu haddii dhakhtarnimo iyo caafimaad iyo min xaytu sixa lagu ogaado inuu dhib keenayo, diinta dhaawacayo ama caafimaadka bini aadamka iyo nafta dhaawacayo ama akhlaaqda dhaawacayo ama maalka dhaawacayo, waa xaaraam wey cinda shariica. Idan maadaama tabiib ahaa, xaggana caalim faqiih ahaa, wuxuu yidhi waa xaaraan, wuuna fatwooday, hal qowl buuna ka leeyahay. Baajuur ninka loo yaqaana xaashihiisa caalim Qaasim asagu wuxuu leeyahay waqad tactariihi alxurmatu in tuyuqina dararuhu. Sigaarku waxaa laga yaabaa iyo tubaakadu in uu xaaraan noqdo markaynu ogaano inuu dhib leeyahay. Asagu ma ogeyn xilliga asaga, ma ogaan karin sigaarku dhibku leeyahay. Horumarkan cilmigan xadiidka lama haynin, taqadumkan lama haynin, kushuufaadkan iyo ikhtishaafaadkan la gaaray ma jirin. Hadda warku waa caddaad. Maalikiyadu ayagu sheekhooda loo yaqaano Axmed Khaalid ibn Axmed min fuqahaa ilmaaliki wuxuu walaa yajuuzu imaamatu man yashrabu tumbaak wala alitijaaru bihi walaa bima yuskir buuri. Nin sigaar caba imaam ma noqon karo, ummadna salaad kama, faasiq weeye. Sidoo kale lagama ganacsan kara buuri. Culamada xarimtay maalikiyada waxaa ka mid ah Asheekh Ibraahim Allaqaani, ninka jawhara iska lahaa, jawhara tawxiidka ashaacir akhrisan jirtay ninkii iska lahaa baa ka mid ah keyrkiiba, Sheekh Ibraahim Allaqaani. Waxaa kaloo xanaabilada marka la yimaado, afarta madhab baad odhan jirteen, xanaabiladu waxaa ka mid ah Asheekh Cabdallah ibn Ali Sheekh, wuxuuna yidhi wabimaa intuu ka hadlay sigaarka iyo dhibaatooyinkiisa yaa wuxuu leeyahay wabimaa dakarna min kalaami rasuuli illaahi wa kalaami ahli alcilmi tabayana laka taxriimu tibni aw annatni aladi kahura fi hada zamani isticmaaluhu. Axaadiis aynu soo sheegnay iyo aayaadkanu soo dareerinay iyo kalaamka culammadan soo guurshay buur markaad fiiriso waxaa kuu caddaan in sigaarku uu xaaraan yahay buur. Weliba kan hadda la isticmaalayna ka hadlaynaa buur. Culammada xarimtay waxaa ka mid ah min alxanaabila Asheekh Axmed Asanhuuri. Wadaadihii hore marka banneeyey ama yidhi waa karaaho, ama yidhi waa khilaaf alawlaa, ama yidhi waa bannaan yahay, ama yidhi ruuxuu dhibayo uu ku sarqamayna waa xaaraan, ruux kale oo u bannaan yahay. Wadaadda waxay ahayn aan ahaayeen aan u kuurgelin, hoosna aan u fiirinin dhibaatooyinku sigaarku leeyahay. Xilligaana lama ogaan karin. Adugu haddaad hadda ogaatay dhibkiisii, waalcaalimu xujatun calaa man lam yaclam. Wadaad baa yidhi waxba ka socon maayo, waxaa la rabaa wixii dhibkiisa in la fiiriyo. Xataa haddaynu waayi lahayn dhakhaatiir muslimiin ah oo caddeeya dhibaatooyinka baashu leedahay oy gaaladu caddeeyaan, waa la qabsanaya warkooda. Leanno yani shayga in min xaysu sixa wa tibi la ogaada dhibkiisa waa masala maadiya wey. Cilmiga diinta ayaan gaala laga qaadinin, laakiin cilmiga adduunyada markay ku fiican yihin waa laga qaadanaya. Idan haddayba marka culumada muslimiinta iyo kuwii gaalada ahaa iyo dhakhaatiirta muslimiinta iyo kuwii gaalada kulli ay caddeeyeen baalka dhibaatooyinkiisa oo caafimaadka bini aadamka uu dhaawacayo, oo uu dhaawacayo maalkii iyo hantida baabi'inayo, oo arrimihii ijtimaaciga bulshada uu dhaawacayo, oo akhlaaqdii anshaxii usluubta uu ku ciyaarayo, waxa hadda loo daba wareegeystay ama loo daba socdaay waa khalad wey. Idan baalka asagaa dhibaatooyinkaas uu leeyahay, usuusha fara badan inuu sheegnay buuna hoosgelayaa. Marka waxaanu leeyahay sigaarku waa shay xaaraana, mana bannaano, lagamana ganacsan karo, ummaddana lama siin karo, ruuxna laguma caawin karo. Ruuxii intii uu ogaado wuxuu inuu xaaraam yahay ku adeygana waa faasiq, markhaati ma galo, salaadna ummadda tujin maayo sidii wadaadduhu ku yidhaahdeen ay kuu sheegeen. Idan bahalka asagaa dhallinyaroy ha la yska ilaaliyo, ummaddana ayaan lagu aafaynin. Waalidkuna intuu kala dagaalami karo dhallinyarada iyo bulshada ha kala dagaalamo, haan lasu kaalmayso arrintaas la dagaalankeeda iyo kahortageeda. Calaa aqali taqdiir waxaa ku sugan mushaabahatu lkufaar, inaynu muslimiin baynu ana gaala iska daba higsanno, waxay sameeyaan ba aynu samayno, isagoo wuxuu caafimaadkeena u dhaawacayo diinteenna baabi'inayaayo waa caqli darro iyo inaynu danteenna garan weyno weeye. Ilaahay subxana wa tacala laga cabsado. Inahaasaan kusoo gaabin lahaa masalada ku saabsan sigaarka iyo wixii lamid ah, insha Allahu tacaala. Billahi towfiiq.
Jazahu Allah khayran sheekhana alfaadil Sheekh Xasaan, muxaadaradaasi qayimka leh ee runtii ku saabsan sigaarka iyo dhibaatooyinkiisa ee sheikhu uu noo soo jeediyey. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inta salaada casar ka horeysa in aanu gelino wixii su-aalaha ee ku saabsan muxaadaradan iyo kuwii shalay inta ka hartay. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay arrinta ku saabsan sigaarka. Waxaa jirtay beri dhexdaasa mar Aad ay u soo shacbaxday ama dad culimo sheeganaya qaarkood ay fadwoodeen in sigaarka haddii la cabo soonka uusan jebinaynin. Marka arrintaas.
Bismillaah. Wadaadaha futooday waa jiraan, maqaalayna ku qoran arrinta ayada ah, internetkana waa soo geliyeen, laakiin wax jira ma aha. Leanna culummadu markay ka hadlayaan waxyaabaha soomka jabiya, waxay ka hadlayaan shay kastoo can tariiqi alfam ama sanka waddadiisa kaa gaadho caloosha tagaay waa muftir ama waa mufatir lisawm. Sigaarkuna kamiyaad qiiq ah ayaa caloosha iska daaya, sanbabaha tegaya, sanbabada iyo wadnaha iyo jidhka oo dhan buu gaadhaya. Sidaa darteed marka hadda lagu shameeyey tashriix oo dad sigaarka cabbi jiray oo u dhintay xanuunahaas la qalay, waxaa lagu arkaa qalbigooda iyo sanbabkooda oo dhan oo xidhan oo wax madow ka buuxo, marka la majoojiyana biyo madow ay ka daadanayaan. Waana abxaad qoran oo tibi oo meel kastaba laga heli karo marka loo baahdo, markii la dabagala hawsha ayada ah. Marka sigaarku soon ma jabiyo, waa nin ummadda u fasaxay iska afura. Sigaarku waa xaaraan, waana kabiira min alkabaa'ir, maadaama ay caddaatay inuu dhibaatooyinka uu leeyahay. Nusuus qur'aan uu ku dhacayaa, axaadiisna waa taabanaya, qawaacid alkhamsna waa dhaawacaya, soonkuna wuu jabinaya. Adoo marka dembaabay oo wax dembi ah soonka ku jabiyey baa la dembi tahay. Ninka yidhi soon ma jabiyena waa sheeko raqiisa, kuwii yidhi ribaa bannaan oo kale un wey. Yacni mortgage baa idin bannaan, guryaha ridaa qaatoo kale, kuwa oo kale weeye. Hadiyo koorna wadaad wax leexiya bita'wiil aw bigayri ta'wiilna lama waayo. Sideeduba Ilaahay laga cabsado, fitradiinna iyo caqligii saliimka markaad u bandhigtaan, qiiq la nuugayo caloosha la geynayo sigaar soon jabin maayo inaysan jirin waad garanaysaane. Su-aalaha noocaas oo kale in laiska daya odhan lahaa. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilkan waxa uu leeyahay waxyaabahan la isku sawiro ee jirka lagu qoro, taatuuga ama tatuantiga loo yaqaano luqadahan markii lagu hadlo, oo jirka qayb ka mida lagu sawiro, haddaysan weliba ahayn meelihii weesada, maxay diintu ka qabtaa?
Bismillaah. Waxyaabaha noocaasa waxay diintu ka qabto waa idin caddaa, waad ogtihin. Hadda kulligii waad qoslaysaan, waxa inuu khaldan yahay baad dareemaysa. Ma bannaano sheekh, waa shay xaaraan ah. Shareecadu waxay diiday baa jiro loo yaqaana washmi. Washmigu wuxuu ahaa in ciridkoo kale intii la turqo rinji madow lagu daadiyo, ruuxa afka guduudan oo kale uu af madow yeesho, ciridkaa lagu qurxin jiray, dumarkaa isticmaali jiray. Waxyaabaha noocaasa ee jidhka lagu turqayo ama rinjaan loogu dhajinayo ama rinji la mariyo oon kaa fuqaynin ah, xataa hadduusan sawir ahayn waaba xaaraan, mana bannaano. Hadduu marka sawir xayawaan iyo hebel baan jeclahay war magaciisa oo kale u yahay iyo dhaqan gaala lagaga dayana u yahayna, waa waxaa weeyaan waa kabiira min alkabaa'ir, kaba sii daran. Taxriimka hore waxaa raacaya tashabuh bilkufaar ayaa raacaya. Labada dhaqan xunna waa ku jirtaa, kownu uu washmi yahay iyo takyiir likhalqi illaah iyo cabas jidhkii lagu ciyaarayo uu yahay, iyo asagoo tashabuh bilkaafiraat ama bilkufaar uu yahayna waa ku jiraa, iyo asagoo suuro ah sawir noqon kara, intaba waa ku jira. Marka marxaba sheekh.
U Soomaaliya tashabuh lilkufaar iyo tagyiir alkhalqi.
Yani tashabuh waxaa weeyaan qaacida min qawaacid shariica wey. Ruuxa muslimka ah waxaa la doonayaa inuu yahay ruux dhaqan wanaagsan leh, Ilaahay rasuulka ka amar qaadanayo, xayawaanaadka iyo gaaladaan isku ekaysin. Yacni markaad sujuudayso, nabig wuxuu ku yidhi sidii eygii yaan jiinyaha loo fidin. Eygu markuu fadhiisanayo iyo bisada iyo libaaxa iyo labada jeeni bay fidiyaan, leanna culimadu waxay sheegaan inuusan lahayn xubintan laamata ma laha, jeenisu waa isku bixis, meel dhexda uu ka laamo adinka hore libaaxo ama dhurwaagu ama baalkan dawacada wixii lamid ah xayawaanaadkan subca loo yaqaan ma laha. Idan intuu laabo saa uma istaagi karo, waa inuu wada fidsado. Ruuxa muslimka markuu sujuudayo inuu sidaa yidhaahdo, inuu saa dhaha lama ogolo. Haddaad fadhiisan sidii ratiga ha u fadhiisanin baa le. Haddaad tukanayso sida dawacadii ama dacawadii waxaad tidhahdaba ha gardaymooni, inaad sidii dhusdhusleyda xaggana fiiriso xaggana fiiriso lama ogolo. Ruux waa inuu hayiin ah oo socdo oo degan noqo. Inay duruuf kugu kalifto mooye, maxaad xagga ka jilacaysa? Khifa iyo taysh baa ku jira inaad gaardamooto. Idan sidoo kale waxaan la ogoleyn ruuxa muslimka ah in uu gaalada isu ekaysiiyo, dhaqamada gaalada u khaaska ah ama caadaadkooda ah ama mucaamalaadkooda khaaska ah iyagu ay Xurmeeyaan baan u jeedaa, ama diintoodaba ku lugle waxay diinta ka dhiganayaan. In ruuxu uu isu ekaysiyo waa mamnuuc waana xaaraan. Bal nabiga waxaa ka sugan khaalifuu awliyaa ashaytaan, khaalifuu alyahuuda waannasaara wa khaalifuu awliyaa ashaytaan. Idan ragga looma ogolo inay sida dumarkii isu ekaysiiyaan, dumarka looma ogolo inay baabka ragga soo galaan. Nin kasta wey iyo dariiq buu Rabbi siiye subxaana wa tacaala, waddadaa inaan laga leexnin baa la doonaya oon qaabka loo fikirin. Taasaan tashabuh uga jeednaa. Arrintaa waa xaaraan wey, mana bannaano. Billahi tawfiiq.
Haddii walaalkay aan lacag siiyo intuu i weydiistay anoo og inuu sigaar cabo oo lacagta uu sigaar siisan doono, dembi maiga soo gaarayaa?
Bismillaah, adoo og walaalka haddii aad ku caawisay sigaar inaad dembiilo tahay waa kuu caddahay, annagana bilaash baad noo weydiinaysa, waa iska caddahay. Watacaawanu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Haddaadan ogeyn baan qiil ku barbaari lahay, haddaadan ka warqabin walaalada wuxuu ku yidhi 5 liira ii dhib ama 5 yuuro isii, waa siisay, xaggu ka wareegu ku soo gatay. Waxaan ku odhan lahay walaalkaa waxbuu ku weydiistay, waadna caawisay, maadan ogeyn, maa cala almuxsiniina min sabiil. Laakiin maadaama hawsha aad ogaatay inuu sigaar ku gadanhayo, haddee waxaad ku caawisay shay xaaraana, ninka xaaraanta cabbay ee sameeyey iyo ninka caawinayana waa isku dembi. Arrintaa waa in la ogaado lagana digtoonaado. Wabillahi towfiiq.
Su-aashan waxay odhanaysaa, bisha Ramadaan waxaa jira dhalinyaro fara badan oo hadda meelaha McDonaldska ka shaqeeya, marka cuntaana la iibiyaa, cuntadaasi ama gaalaha laga iibiyo.
McDonaldskana fahmin ba anugu.
McDonaldska waa meelahan lagu cuno cuntooyinkan diyaarsan, rootiga iyo jibsiga iyo dukaamadaas noocaas oo kale, ma aqaan xagga waxaa ka tirahdaan.
Khayr insha Allah.
Marka gaalana waa ka iibsataa, dad muslimiin oo aan soomanaynna way yimaadaan. Ka shaqaynta meeshaas marka ma xaaraan ba?
Bismillah, maqaaxiyaha xilliga ramadaanka oo kale bilaadda gaalada ku yaalla, kuwa haddaad joogtaan oo kale, haddii la og yahay dadka ka cuntaynaya keliya inay gaalo yihiin, way iska furaan karaan, waana laga shaqayn karaa haddaan wax xaaraan ummadda loo dhibin, khansiir iyo wixii la mid iyo khamra iyo wixii la mid ah. Laakiin haddii la og yahay inay muslimiin ka cuntaynayaan, soonkuna ku waajibay, fasaqa ah, lagu kaalmayn maayo fisqigaa iyo dembigaa iyo waxay ku dhex jiraan. Maqaaxidan la xidhaa wanaagsan, aan loo adeegin. Ninka asagoo sidaa ku shaqeeyana aatim wey. Hawsha waan la iska ilaaliyo, lana socdo ruuxa muslimka aan marnaba macsiya lagu kaalmaynin. Amaa gaalku marka horeba soono la gaadhin waxa waa aqdaamanay, khinsiirkii baktigu cunay, haddana annagu xalaalaan ka qadanaynaa oo wax xaaraana ma siinayn. Idan say u bannaanayd mucaamalada gaalka qabla Ramadaan iyo bacda Ramadaan, athnaa Ramadaanna waa bannaan tahay, laakiin ruuxu muslima loogu kaalmayn maayo raashiin walaa khayrkii uu ku afurhayo, ilahayna ku caasinayo. Xataa Ibnu Taymiya wuxuu odhan jiray, haddii ruux uu kaa iibsado kibis iyo caano iyo biyo, aad og tahay inuu khamro ku cabbi doono, khamraa meel u taalla, wuxuu ihi kiilo hiliba ii dhib, inuu karsado oo cuno khamradan kadib cubo rabaa, wuxuu isku kaalmaysanayaa raashinka iyo khamradii, hilibkaa kama iibin kartid buu odhan jiray, waa xaaraan, leanna wuxuu ku kaalmaysanayaa cabitaanka iyo sharaabka khamrada. Wadiiqaha noocaasa ruuxa muslimka inuu iska ilaaliyo. Wabillahi towfiiq.
Meelahan laftigooda hadda la sheegay McDonaldka, sheekh, khansiirkan waa lagu gadaa.
Mayada waan sheegay Sheekh Cabdirasaaq, mar haddii khansiir lagu gado
Aad iyo aad, macnaha intaa ay ogaadaan dhalinyarada.
Marbuu shaygu wuxuu hadduu xaaraan yahay, annagu waxaan ka hadlaynaa cuntadii horaan xalaasha ahayd, Ramadaan ma la iibin karaa baan ka hadlaynaa. Kama hadlayno qabla Ramadaan cunto xaaraan ahayd, khinsiir iyo dhiig iyo balaayo bakti lagama hadlayo. Hawsha iyada waa in la ogaada insha Allah.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, haddii qofka zina uu ku dhacay marka hore ma toobad keeni karaa?
Ciyaadu billah.
Haddiise ay Ramadaan ahayd xilligaas uu ku dhacay, maxaa xalku noqonaya?
Bismillaah, ma aanan fahmin saa'ilku wuxuu oga jeedo ruuxa hadduu zina ku dhacay marka hore ma toobad keeni karaa, ma aanan fahmin.
Macnaa toobaddu ma u furantaho, ma la cafinaya hadduu toobad keeno, mise dembigaasuu ugu dhacay wey?
Bismillaah, dembi kastoo Rabbi subxaanahu wa tacaala laga galo, jumhuurtu waxay leeyihiin toobad buu leeyahay, xataa qatlu nafsigaba Allah ka dhigo, ruuxa mu'minka ee kas loo dilay ba Allah ka dhige. Dembi Rabbi laga galo subxaanahu wa tacaala oon toobad lahayn ma jiraan. Maxaa yeelay dembi Rabbi laga galo shirkiga iyo kufriga ugu weyn, Ilaahayna kufriga shirkiga haddii laga toobad keeno waa dhaafaa. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Idan maadaama Rabbiba shirki iyo kufri dhaafahayo, zinada iyo qatlu nafsigu iyo khamradu iyo waxaas o dhan waa ka liitaan gaalnimadii. Idan ruuxii toobad saafi ah oo Ilaahay dartiisa oo ikhlaas ah uu shuruudeedii oofsatay la yimaadaay, waa laga toobad aqbalaya. Culammadu sidaasay leeyihiin. Idan amaa zinadu in toobadeedu ay furan tahay muran ma laha, iyadu khilaaf kuma jiro. Qatlu nafsiga khilaaf ku jira. Idan ruuxii Ilaahay dartii u toobad keenaa si saafi ah na u toobad keeno ah wixii hore inuu ka shallaytoodo, Qoomamo iyo shallayto, annadamu tawba, xadiidkii xasanka ah. Qodobka labaad waa inuu go'aan ku gaadho, casmiyana niyadana gooyo, dib dambe inuusan zino ugu laabanin, dib dambe inuusan zino ugu laabanin, wixii horena ka qoomameeyo. Labadaa shardi markuu la yimaado, towbadiisi waa towba saxiixaan leenahay. Ilaahay dartiina u toobad keeno, dembigiina qariyo, dib dambe hawsha usan noqonin. Laakiin hadduu xaqu naas yahay oo haweenaydu ka zinaystay uu nin qabay oo xaas ay lahayd, xaq zawjka xaq buu ku leeyahay. Qaabku ninka cafi u dhihi lahaa isaga u taalla. Hadduu qoorta dhiiban oo dhihi niyow idil, reerkii baan kuu dabamaray, isaga u taalla. Laakiin Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay taasoo dhib baa ka imanaya, waa la isdilayahay, ha is asturo, sadaqaad fara badanna ha bixiyo oo ninkii xaaska qaba ha u bixiyo, dembi dhaaf badanna asaga rabbi ha u weydiiyo ninka asaga ah. Ninka inta muddo ha u shaqeeya isagoon ogeyn, in muddo ah ninkii aad xaaskiisa u dabamartay u shaqee, xagga rabbi oga shaqee. Waxaa laga yaabaa shaqadaa badan iyo sadaqaadka fara badan iyo istikfaarta fara badan in rabbi khaladkaad gashay kuu cafiyo, adoo iskaa oga toobad keenay zinadii. Marka taasna waa in la ogaado, toobadu waa furan tahay, ha laga toobad keeno dunuubta ayagaa. Wabillahi tawfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay waan gartay in waxyaabihii laysku tasawiraya ay xaaraan yihiin, laakiin haddii waxaan u malayn gabdhahay ka timid sanka keliya haddii aan durto bes maxaa ku jira? Dhibic yar oo bir ah oo aan saarto sanka.
Bismillaah. Sandurashadu lama ogolo, xaaraan weeye sandurashadu. Culammadu waxay ka murmaan dhegta la duleeliye gabdhuhu ay dhagadhagaha ku xidhaan. Bay bacdu ahlicilmi leeyihin waa xaaraan oo waa takhyiir khalqillah, shirki ilaahay ee dhammaystiraa uu abuuray, qaabkan u abuuray ood qayb ka goynayso ama aad duleelin birna aad ka lalaadin wey. Quruxuu rabbi ku siiyaa kugu filane, sidaa ku soco, saasaa lagugu jecel yahay. Hadday kaa geyn weydo dhegta waxba ha duleelinaya, birta ku qabo korka, qaab uu dhegta ugu istaagay ha lagu sameeyo uu qabanayo, ama ha ku xanuunto ama aysan xanuunin. Culamadu waxay leeyihin dhaqan taagan buu ahaa, waa hore soo bilowday, xataa xilliga Nabiyullahi Ibraahim soo bilowday, macruufa dhegta gabdhuhu inay duleeshadaan oy dahabka ku xidhaan iyo waxay xidhanayaan bilad ah. Laakiin sanka in la duleeliyaay ma bannaano. Awalan waa takhyiir likhalqi illaah iyo meelaan rabbi ugu talagay in la duleeyo duleeleysa wey. Thaaniyan waa tashabuh bilkaafiraat waljaahilaat, haweenka gaalada ah iyo qolyaha mushrikiinta hawshaa bilaabay. Xataa geela intay sanka ka duleeliyaan bay dahab ku xidhi jireen, xoolahay sanka ka duleelin jireen wax ku xidhi jireen, dhaqan iyo yaqaanaan gaaladu bay ahayd. Marka waa tashabuh bilkufaar, ha la iska ilaaliyo. Gabdhaha muslimaadka wixii xillada iyo bilada ku filan ee rabbi u fasaxa istic, laakiin sanka ayaan la duleelin. Hadda waxay marayaan xuduntoo kale intii la duleelin in lagu xidho. Yacni wax kastoy sameeya inaguma daba soconayna. Carabkii duleelaya ku xidhaan, bishintaa la duleelya lagu xidhaa, isha korkeedaa la duleelya lagu xidhaa, cawrada intii la duleelya lagu xidhaa oy gaalada ku sameeyaan. Wax noocaasa xubinka taranka lagu xidhaa, waxa noocaasa dadka muslimaadka waa inay iska ilaaliyaan, ka fogaadaan, ilahina ka cabsadaan subxana wa taala, xaggana ka xishoodaan. Wabillahi tawfiiq.
Su-aashan dhanka wiilasha ka timid, waxaan rabnaa bay dhaheen inaan ogaano ma khasab bay ku tahay wiilasha in ay surwaalka gaabsadaan garkana la baxaan?
Bismillaah. Wixii kaftan baad ka dhigteen. Ruuxa muslimkaa ee qaan gaadhay, ka yarkeen weli qaan gaadhay in lagu tarbiyeeyo waa fiican tahay, laakiin ruuxa mukallafka ee ragga ah inuu sarwaalka gaabsado ama qamiiska gaabsado ama macawista gaabiyo, wuxuu xidhanayo hoos ku xidhanayo anqawgiisa uu ka koreeyo waa waajib, waajib weeye. Xadiidka Ibni Cumar fi saxiixayn, maa asfala min alkacbayni fa fi nnaar. Xadiidka Camr bni Shariid Athaqafi, yaa fulaan laa tusbil faina allaha laa yuxibu almusbiliin, iyaaka wa isbaal alizaar fainaha min almakhiila, irfac izaaraka fainahu anqaa lithawbika wa atqaa lirabbik. Intaasoo axaadiisa nabiga ka sal slam. Nabigu maalmuhuu dhimanayay wax yar ka hor buu nabigu arkay saxaabi marada u dheerta, wuxuu ihi maradaa kor u qaad, maradadaa sidan u nadiif badan oo tahaaradeedii iyo wanaaggeedii sidan ay ku jirtaa inaad kor u qaaddo, oo boodhka iyo dhasta iyo qoyaanka iyo dhiiqada iyo habaaska baad kor uga qaaddo iyo waxyaaba kugu soo duulay. Ilaahayna sidana ugu dhawaansho badan, atqaa lirabbik waa taqwa in marada kor loo qaado, alla ka cabsi wey. Wixii alla ka cabsina waa ma'muur bihi. Saxaabana wuxuu ku yidhi Nabi Maxamedow, xoogow waan minjo dhudhuubanahay buur.
Xoogow minjar u dhuman baan leeyahayo, boqontaa iyo seefaati ah. Marka marada inaan xoogow hoos u dhigo, shoollaha geeyo on ku qariyaan doonahaya. Nabig wuxuu ku yidhi: irfac izaaraka fa kullu khalqi illaahi xasan. Macbuustaada iyo sarwaalkaada kor u qaad, maxaa yeelay Ilahay uunkiisa waa quruxsan yahay. Kubkan weyn nin baa Rabbi siiyey, kaada dhuuban bannaanka keenso. Nin walba wuxuu ceesaantii ceelkiisi baa la yidhi, wixii Rabbi ku siiyey bannaanka keen, waxba ha qarin. Idan nabig wuxu sal ly slam, yaan macawsta la dheeraynay iyo sarwaalka, fa innaha min almakhiila, xaragatu kibir weeye. Inaad sarwaalka dheerayso, shoollaha geyso, waa xaragatu kibir, waa isla weynan, waa santaag, waa kibir. Maxaa yeele xadiidkan baa fasiraya xadiidka Abibakar, fa innaha min almakhiila, iyo xadiidka ahaa man jara thawbahu khuyalaa, labada waa isfasirahayaan. Marba marada haddaad dheerayso jiidda, waxaa tahay mukhtaal, khuyalaad ku suganta. Ama Abubakar nabiga u cuurdaaray, wuxuu: Nabi Maxamedow, anuu maradayda waa ka shaqeeya, laakiin nin dheeroo dhuuban buu ahaa, markuu xidhaba maradaa hoos u dhici jirtay, haddana wuu soo qaban jiray, kor buu qaadi jiray, way fakan jirtay. Wuxuu uhi: adugu qolyaha kibirka uu ku jira ma tihid. Midda kale, markay dhacdaba kor baad u qaadaa. Ninkaas Abubakara Nabi Maxamed baa taskiyeeyey oo ammaanay oo sheegay, qalbigiisana ka warramay inuu yahay nin wanaagsan oon kibir uusan ku jirin. Adigaa kaa warramay. Waxaan marada la dheerayn waa santaag iyo kibir kugu jira wey. Bartaa muruqa bartankiisa agee waa sida fiican, isratu lmu'mini ilaa cadalati saaqi ama nisfa saaqi baa xadiis saxiixa intuba. Muruqa weyn ee dhudhunka bartankiisa inaad marada geysiya sarwalka fiican. Haddaad ka diido tira xoogu waa lala yaabi oo fiinlanka ay soo finishka ay fiirinay, anqawga ha dhaafin, anqawga ama odaykaboysta meesha loo yaqaan, intaasaa kuu fasaxan. Waa waajib inay marada gaabsadaan. Ama garhka inay daystaanna waajib wey. Garhka nin kasta Rabbi intuu siiyey inuu daayo. Garh waxaa loo yaqaanaa timaha ka soo baxa wejiga, timaha wejiga ka soo baxoo dhan baa garh la yidhahdaa. Idan shaarubtu iyadu waxaa lagu fasaxay in la gaabiyo, la manqaseeyo ama la xiiroba, calaa khilaafin fi lmas'ala, laakiin garhku asagu lama taaban karo. Nabigu daaya buu uhi, Yuhuudda ha la khilaafo, majuusta ha la khilaafo, garhka ha la daayo, aan laga bixin. Siduu u baxay faraha laga qaado. Garh Afrikaan baan meel la gaadhaynini, sidiisa iskaga daayay. Kii Carabta iyo Eeshiyaankii baa socon la oon meel la gaadhayn weligii haddii la daayo, wuu iska jabi, wuu gi, meel looma soco. Idan midda kale, waddan xoolaad joogta maxaad u gaabinaysaa? Cid kugu haysata waa Soomaaliya lagu qasbi jiray garhka ciiraad jirta oo askartii la garaaci jiray aroortii, ninkaan birta marinin waa xidhnaa, jeel buu yaallay. Maanta laakiin cid idin qasbi karta kola tiraan waa fashion aad ku baxsataan, waxyaaba badan baa idin furan, cid kugu dabageli diintaada dhaqankaadi ma jiraan baadna tirahdeen, waa saad noo sheegteen, Allah naga ogey. Idan garhkaada Ilaahay ku caabud, Rabbi ugu dhowow, sunnada Nabi Maxamed ku raac, faraha laga qaado. Xajkoo kale haddii la aado, la xajiyo ama la cumraysto, garhkuna aad u dheer yahay, bacdu saxaaba waxaa ka sugan xoogow inay tataaban jireen hareeraha oo tinka dheeraada baxa iyo midka farta dheeraad noqo la gaabiyo, la sameeyo, la habeeyo, asagoon garhka la gaabinaynin, laakiin hal dheeraadka iyo faraq dheeraadka la qabto. Ibnu Cumar iyo Abu Hurayra akthara min 11 saxaabiyan buu Sheekh Albani ka soo guriyaa silsilada mujalka saddexaad qaybta u dambaysa. Idan waa calaa khilaafi fi lmasala. Sheekh Albani wuxuu leeyahay marka garhka saa loo qabto, cantoobada wixii ka soo hadha waa la goyn karaa. Garh Afrikaanoo cantooba ka soo hadhi baan jirin. Saa marka loo qabto wax ka soo hadhi ma jiraan. Garhka marka intii la cantoobiyey wax ka soo hadha saa loo qabto, waa garh aad u dheer weyo, xabadka maraya, feedhaha maraya wey. Idan xilliga ha la gaadho, xilligaynu ku muranno cantoobu ka soo hadha ha la gaadhay, hadda ha la daayo, waana waajib, Ilahna laga cabsado. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha ugu dambeysa waxay leedahay, waxaa gabdhaha sheikhow aada ugu nasteexayn lahayd markii masaajidka ay imanayaan xijaabka iyo shukada qaba, markii meelaha kale la aadana boorsada la geliyo oo dharka la dhigto, maro yar madaxa lagu duubto?
Bismi illaah. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mudan in laga xishoodo oo la caabudo oo laga sariigto. Nabigu salawaatullahi wasalam wuxuu yihi: haweeney kasta oo gurigeeda meelaan ka ahayn ku dharyaraysataay, Ilaahay sitrigiisii iyo dahaarhkiisii bay dillaacisay, bimacnaa xuduuddii Rabbigay bay jiidhay. Waa gabadh ka banjoogooday sharciga Rabbigay, Ilahayna ku gacansaydhay. Gabadha muslimadda waxaa la rabaa xijaabka iyo jilbaabka wanaagsan ee masaajidka ay ku joogto inay meel kastaba ku joogto. Waxaan ka ahayn gurigeeda markay tagto, ay maxaarimteeda la joogto ama ninkeeda ay u tagto.
Lama ogolo ruuxa muslimkaa markuu masaajidka yimaadana inuu xijaab iyo shuko weyn isku rido iyo jilbaab culus, markuu suuqa tagana uu dhayraysto. Arrintaas waxaa weeyaan inaad dadka caabuddo ood weji caabud noqoto oodan alla caabud noqonin. Xijaabka Ilaahay dartii baad u qaadatay iyo cawra astur iyo diinta ku dayasho oo maadan qaadan ha lagugu ammaanay, iyo markaad guriga tagtana aad laba diraacan jiidid iyo masaajidka markaad suuqa tagtana aad dhar yaraysatid, waa xaaraan, mana bannaano. Dadka muslimiinta Ilaahay ka cabsadeen, cawraadkooda ha astureen, xijaab adag oo qallabsan oo culus oon gabadha cawradeeda muujinaynin, jidhkeedana aan ku dhagaynin ha la timaado, hana xidhato. Suuqa markay aadaysay masaajidana wax cadara iyo wax barfuuna midnaba aysan isticmaali. Bal nabigu wuxuu odhan jiray haweeney kasta oo masaajidka soo aada ama suuqa u baxda kadibna cadar iyo barfuun isticmaashay, waxaa waajibka intay noqoto inay qabaysato. Qabayskii janaabadoo kale iyo kee xaydkoo kale qabaysanaysa, cadarkaasa iska baabi'inaysa. Dhar hun ah oo duug ah ama aan fiicnayn bay guri ku joogin, ninkeeda kula joogi. Markay suuqa aadaysana waxay labisan dharka u quruxsan bay ku labisanaysa. Yacni waa cagsiga shareecada wey. Guriga markay joogto dhaaraan bay ku joogi iyo kuwa qaybta jikada kula jirta oy wadaadkeeda kula joogaysa. Masaajidka markay soo aaday ama ay aadayso suuqana waxay xidhan nooc u fiican. Noocaas dhaqanka Ilaahay ma ammaanay, sharciguna ma ogolo. Gabdhaha muslimaadka ah xijaabkay ku xidhanayaan Finland iyo Yurub ku xidhanayaan laftirkiisa dacwo ah. Marka caalam islaami la joogo wuxuu noo noqda annaga caadi dhaqan buu iska noqday. Laakiin markaad hadda meeshan maraysaan waaba dacwo. Gabadha muslimadda xijaaban ee jirkeeda qarinaysa ee meel ka muuqata aysan jirin dacwayba u tahayba, diinteeda ummadda ugu yeedhaysa. Kuwan dacaaraadka ka shaqaystee khilaacada iyo mujuunka ku jira oo dhan bayba sandillo ku tahay. Gabadhan waxay asturtay wanaaggeedii, cawradeedii, ziinadeedii, bilicdeedii asturtay Ilaahay dartii. Intuu Rabbi u baneeyey mooye intii kaloo dhan bay asturtay. Idan dacwadana ha la guto, Rabbina ha loogu dhowaado, ajir badanna waad ka helaysaane. Hawsha ha lagu dadaalo, dhaqan xumada iyo meelka dhacana ha la iska ilaaliyo. Billahi towfiiq.
Cafwan, hal su-aal waxaa jirta aada usoo noqnoqotay oo aan ka tegey. Malaha dhallinyaradu hadda waa la shaqeeyaa, lacagna waa la haystaa. Marka waxaa laleeyahay annagoon weli xajin waalidkii ma xajisiin karnaa oo lacagtii ma ka bixin karnaa?
Su-aashaas maalin dhaweyd bay timid, waynu ka jawaabnay. Waxaad u soo celiseen ma aqaan. Waalidka waa laga xajiyi karaa, waa markuusan xamili karin asagu xajka ama u dhintay, lafadaad uga xajinaysa. Laakiin bishardi waa inaad hadda kor adugu xajiday oo xajkii waajibka uu kaa dhacay. Laakiin haddaadan xajiyin lacagtaad bixin kartaa adoo jooga, kharashku ku xajiyi lahaa iyo ciddii xajisiin lahayd baad kharash ka siin kartaa. Qolyo Xijaaj jooga ama Sacuudiga jooga lacag u diri kartaa, waa aabbahay ka xajiya, ama ruuxii ka xajinaya baad halka ka diri kartaa, ama asagoo xajinaya ama Soomaaliya ha ka xajiya ama meel kale ha ka tagay baad kharash ka bixin kartaa, wax dhiba ma laha. Markay shardiga tahay adugu inaad soo xajiday waa markaad lafahaanta adugu aad waalid ka xajinayso ama ruux kale aad ka xajinayso oo adugu aad dawaafayso oo acmaasha la imanayso. Laakiin hadduu kharash la bixinaya caawin uu yahay wax dhiba ma laha, waana bannaan yahay sida raajixa. Billahi towfiiq.
Jazahu Allah khayran sheekhana alfaadil Sheekh Xasaan, muxaadaradaasi iyo su-aalihii daba socday. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro, dembigiisii kii waalidkaas baa Allah uu ku dhaafo, annagana Ilahay uu naga dhigo kuwa wanaagga hadalka qaata kuna camal fala.
ضيف كريم حل لما الهلال هل، ضيف كريم حل لما الهلال هل، والخير عم الدنيا والنور قد تجلى. أهلا بشهر الصوم، أهلا به وسهلا، أهلا أهلا شهر الصوم. ضيف كريم حل لما الهلال هل، ضيف كريم حل لما الهلال هل، والخير عم الدنيا والنور قد تجلى. أهلا بشهر الصوم، أهلا به وسهلا، أهلا أهلا شهر الصوم. ضيف كريم حل لما الهلال هل، ضيف كريم حل لما الهلال هل، والخير عم الدنيا والنور قد تجلى. أهلا بشهر الصوم، أهلا به وسهلا، أهلا أهلا شهر الصوم. ضيف كريم حل لما الهلال هل، ضيف كريم حل لما الهلال هل، والخير عم الدنيا والنور قد تجلى. أهلا بشهر الصوم، أهلا به وسهلا، أهلا أهلا.